Waa idin salaamaya xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, golaha shacabkaan u jeedaa. Aniga xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Saynab Caamir baa gabay xayir igu sameeyey. Marka ma rabo de inaan ka hadlo, laakiin anigu inta badan runtii wixii nidaam ah ee lagu heshiiyo ee tahay danteenna ku xidhan inaynu u hoggaansanno waan taageersanahay. Oo haddii guddoonka waa doorannay, guddida joogtada ah ee maxaanku idhahdaa iyagana guddiyadeenna gudaheennaanu doorannay oo weyna matalaan. Marka arrin markay isla eegaan amnigeennuna ku xidhan yahay, waxay ahayd golaha horta inay ina wargeliyaan oo ay inoo warramaan, yidhaahdaan sidaasaa jirta. Innaguna aynu maadaama sharci dejiyaantii nahay, tusaalena u nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waayo dowladnimadeennu waa baarlamaani oo baarlamaankaa bays u ah. Inaynu u hoggaansanaa waa markaa wixii ka dambeeya wax meesha yaallo weyn. Aniga albaabkan markaan soo gelayey ayay saakaynimadu weydiiyeen, waan u furay, wax weyn may ahayn. Guddoonkana waa mahadsan yihin. Anuu anigaaba se israali geliyeyo dee haddii amnigeennu ku xidhan yahay in wax lagugu qariyaa dhici karta oo taa dhinaca ha u arkin xildhibaanada gabdhaha ah. Anu waxbaan idinla qabay soo maaha. Saddex shay baa si ka horreeya. Annaga guddida amniga haddaan nahay, xildhibaan Roodaan sakan garaynayaa, waa naloo yimid, warbixin baa nala siiyey. Warbixintaa nala siiyey oo hay'adaha amniguna siiyeen, shirguddoonka waa la siiyey. Shirguddoonku warbixinta hay'adaha amniguna siiyeen, waxay hay'adaha amnigu nagu yidhaahdeen dhagahay ka furaysteen in ay fuliyaan. Idinku baldabagalo oo la hadlo oo u sheega bahalagaleen baa golaha ku jire. Dee haddii bahalagalenkii dadka kale lagu sheegay, marka la yaa xildhibaanadiina xildhibaanaha 10 kaba la saarayo, guddoomiyow, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. Golaha shacabka taasi idinkama qabato. Ciddii saaka waxaan fulisay haddayna idinka soo fulin. Cabdillaahi Cadda halkaa igala hadlo, wuxuu yidhi maxaa wax kuraarada shalay ii soo qaado ina matele imaraad sheegin. Haddii arrintaa maanaan qaadan buu yidhi, annagoo go'aanka naga soo baxay ma ahayn. Dee ciddii tallaabo in laga qaado horta waa la idinka fadhiyaa. Waxaa kaloo guddoonka looga fadhiyaa warbixinta amnigu ayna siiyeen eenu la wadaagnay halkay ku dambaysay. Xildhibaanow, haddii guddideenna joogtada iyo shirguddoonku isla qaataan in la ina baadho, aqbala, amnigeennaa ku xidhan. Innagu inaynu mathalul aclaa ummadda Soomaaliyeed u noqonnaa loo baahan yahay. Markaynu aragnay innagii waa runtiina xasaanad waan leenahay, laakiin marka la arkay xildhibaankii oo halkaas le waa tan shandadayday maxaa ku jira, qofkii waxaa lagaa qabanayaa kale ay qayladhaantu ka timid, ay qayladhaantu ka timid, ay qayladhaantu ka timid, ee markii dhagahoodii ay maqli waayeen annaga guddida amniga ay noo yimaadeen hay'adihii amnigu oynu yidhaahdeen niman yahow iyo gabdho yahow, shirguddoonka la hadla, guddi baanu iska soo saarnay. Waxaanu waar dadkan aad hortood taagan tihiin in la baadho ee amnigii golaha shacabku ku xidhan yahay, dee u fasaxa hay'adaha amniga ha baadhaan. Ilaa iyo hadda u malayn maayo in arrintaa wax laga qabtay. Anigu waxaan is leeyahay arrinta muhiimkii ma aha Mahdi Guuleed baa shandadiisii saaka furay iyo xildhibaanada gabdhaha oo aan waxda qabno ayaa shandadahoodii furay. Aniga waxay la tahay golow shirguddoon ha ka qaadanina raalligelina, idinku israalligeliya. Weliba annagaa israalligelinay. Ta muhiimkii ihse waxa weeye warbixintii hay'adaha amniga meeshay ku dambaysay in la ogaado oo tallaabada muhiimka ee habboon laga qaado. Labada qodob ee ku xigaa waxa weeyaan siday Roodaba soo jeedisay, meeshan iskaan dhiga haddaad doontaan, annaga contributionka hana laga jaro, iskaan halkan ha la dhigo. Soomaaliya ta labaad oo xildhibaanada haddana aan leeyahay, walaalayaalow, markaynu dibadda u baxno, Kenyadaana ha noqotee, meel kastaa faraa laynaga geliyaa. Mas'uuliyiinteenna amnigu hadday ina baadhayaan aan yeelno, amnigeenna ku xidhan. Haddaad adigu ishubto oo aanad bayr lahayn, bayrtu yacni waa qof wax isku og, aanad ahayn ood ishubto, ma hubtid walaalkaaga ku dhinac fadhiya ama golaha ka shaqeeya ama meel kale ka yimaada. Markaa si ayna shakiguba meesha uga baxo, waxay la tahay inaynu hay'adaha amniga gacan siino, lana shaqayno, Laakiin wuxuu waa inuu nidaam ku yimaadaayo, dee golihii loo warramaa oo la yidhaha saasaanu idin soo go'aaminay, taasaa jirta, wada shaqayntaa inaynu ku shaqayna aniga la tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.